Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Puntland buu kuleeyahay way iskugu fadhidaa, wallaana iskugu fadhiyin. Arrintu waa ku adag.
Puntland meel kasta u soo daa in dabaaldeg beri loo diyaar garoobayo, bololeyr ka socdo oo meel walba calama lagu xiray oo ay hagaagsan tahay. Maxaa ka maqan Puntland?
Maya, waa la dabaaldegi, maya, waa la dabaaldegi karaa berri. Buulaler waa la ridi karaa.
Maxaa marka maqan oo la qaylinaysa adugu? Xagee wax ka doonaysa? Meesha wax ka raadinaysa meel wax jiraanba maahe.
Kaasin.
Maxaa yaallay? Waxaa ka hadlaysa nin wax haysta, inna wax haysta horta inay isku faanaan maba ahaba de.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxa weeye Puntland waa iskugu fadhidaa, halkaasay joogtaa.
Waxa waa laga soo
Cid ay macnaha iyadoo hadda ay hadda daba taagan tahay ku qaylinaysana ma jiro oo ay hadda dhinaca haysato iyo cid ay hadda ay magaranaysaa ka daba qaylinayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa. Maxaa jira idinku la dhawaaqaysaa?
maqayla maqaylaa ku hadhay ma jidho, ma jidho, maqaylaa ku hadhay.
Maxaa idinka qablaba?
Annagaa leh Puntland sharciyan sidan kuma sii taagnaanayso. New Puntland baa la rabaa. Annagaa sina uga hadhayn. Waryaa, waxaa maanta ku jirnaa bari dadka joogaa qaar baa sayidkuun inuu nool yahay u haysta iyo Siyaad Barre. Markaasaad leedahay Puntland wax dhiba cid ka daba ordi mayso, cid kama daba ordisay. Annagaa rabno inaan wax ka hagaajino, wax ka saxno oo dib la iskugu laabto oo Puntland cusub la sameeyo. Puntland hagbadda laga saara annagaa ku leh. Arrinta kale caqligaan kuu sheegaya waxa weeye caqliga may maqashaa?
Aduu hadda soo dowlad maada noqon oo Puntland kamaada bixin. Maxaa Puntland ka dabartay? Maxaa Puntland kaa galayba? Soo dowlad maada noqon oo halkaa wixii soo dowlad maa dhisan.
Inaad Puntland dadkaygii ikaadi Puntland
Wadajiiro waxaa alxamdulilah maanta haddii laleeyahay Puntland
war cidi war cidi ka hadhi mayso, wallahi baana ka hadhay, wallahi laga hadhi maayo wallahi.
kamayda maxaa ka rabtaan? Wallaahi billahi taala adkaatay adkaatay.
War inta joogtana waa lagu diraya, cidi ka hadhi mayso.
Laga hadhi maayo, laga hadhi maayo walaa laga.
Hooyadooda raawase waxbaa nu haysanaa, waxbaa cunaa. Adeer, Puntland way ka baxaysaa hagbadan iyo saddex reer annagaa kuleniyo. Caqliga iyo arrinta kale ee Berberaa la tegayaa, beled iga maqnaa iyo Berberaa la tegayaa iyo Berberaa la tegayaa iyo Berberaa la tegayaa.
Mm.
Horeynu u dhaqaaqnay base wixii yaraa baa yimi, ma garanaya maxaa khaldan.
Inaadeer ciidamadan dhowrkii kun ee ciidamada ahaa dhinacan hawdka 3000 ayaa iyada naftigeeda soo qalin jebinaysa, 3000 oo dhinacan kale ee hawdka kasoo qalin jebinaya. Ciidan baa la diyaarinayaa 10,000 ah, 10,000 ciidamo hubkooda iyo saanadooda u dhan tahay. Dhinacan kale ee Warsangeli ayaga naftigooda intaa in la eg baa laga rabaa. Adeer, waa laysgelayaa, inta la isgalo ayaa weliba gacan kulul laysku kaxaynaya, gacan kulul baa laysku kaxaynaya.
Dastuurka xuduudda ku qoran caqliga ugu dar laba muxuu ahaa 1940-kii meel mise 42?
Afartankii, 1940-gii adeer, Garoowe waxaa maraya reer calaamad cas baa Garoowe maraysa, ma garatay? Ciyaarna lagu heli maayo.
Saasoo maara.
Feeri Cabdirashiidow, may maqlaysaa?
Habar.
Maalin halkan Ilaahay hadduu ina daayo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad ina siiyo, aynu halkan habeen mar ku sheekaysano. Gacan gacan kulul baa laysku kaxaynayaa, ma garatay?
Amiin amiin. Xagee xaduudda xagee dhigteen? Xaduudda meesha dhigteen iiga sheekeey.
1940-gii xuduudda xaggay ahayd 1940-gii?
Xagee ahayd horta?
Adigu xisaabtan dib ugu noqo, gogol gareen 1940-gii meeshay xuduudda ahayd, halkaasaa la tegayaa, ma garata?
Oo markaas waa barxadda eh.
Bal adigu laysa saarnaan maayaan ku idhi, ninkii xoog leh xaaji u falantaa.
Waa gartay.
Waaba kaas, ma garata?
Waramay barxadda ka shishaysaa anu waa yaabanahay.
Maya, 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 anaa aqaan.
Wallahi billahi taala password caadi ah naloo diray waxa la 2040-kii, 1940-kii waa xilligii dadku isku dhex jiray ee fardaha la ismarayay. Xagaa intee isu jirtay dee waxa Nugaal oo dhan reerkan maanta ahayd Nugaal oo dhan baan malanaya. Waayo marka xilligaa waxaa jira wax la yidhahdo Nugaal oo fardaha la daajiyo. Reerka ugu faraha farbaha daran farbaha ugu badanna waxa weeye dee Dhulbahante reerka ugu faraska badan soo maa.
Maalintii iyo dunyaan ducinaano cayman
Arbaanka waa ka soo dhacay, waan ku salaamay siida.
Garowa markii nalagu duxayey. Xuduudda horta waxay martaa toga ka dambeeya Garowga iyo ku joogtaa, xitaa barxadda way dhaaftaa wallahi. Intii foodha dil raacayo.
Haa.
Wallaahi waa dareemay ha waa xagee.
Waa toga xadka ah.
Togo xaguu ku yaalaa?
Tog magaalada marka.
Ka dhabarka mara magaalada.
Madaxtooyada Garowe waxay noqonaysaa xagga dhinaca kale.
Madaxtooyadu waa North East State.
Ya.
Madaxtooyadu waa North East State.
Iyo kotay afraad iyo.
Ah.
Oo caawa mudaharaad baa socda horta, ma run baa mise waa been mise waa dabaaldeg mise waa mudaharaad mise waa isku dhex jir?
Waa waa dabaaldegay.
Dabaaldeg baa ka socdaa.
Habar yar naga daa weliga horta, habar yar ka daa horta. Aduu reerka xumaanta kuga aragtaa.
Baran dabaaldeg baa ka socday iyo ceel buhuyo magarata.
Haye, ku soc.
Innaga Dabaaldegeenna waa socdaa, xagga kale ee Puntlandna mudaharaad baa caawa ka socdaa. Waa lasu soo baxayaa Puntland
Maxay ka mudaharaadayaan baa la yidhi marka?
Dee waqooyi bari baa dhashay Soomaa iyo xuduudahan 40-kii oo aad keenteen aanan fahansanayn halkay maraan. Soo idinka dadkii
Ardee Cabdiweli Cali Gaas baan ka naxay wallahi, wuxuu soo qoray shalay.
Muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray?
Yaa la sharaysan, shaydaanka la iska naaro, waa maamulkeennii magarata. Odaygu last gameka ugu dambeeyey uu soo calacalay. Odayga danayo dee naftuunayuu arkay magarata.
Markaa si fiican buu hadlay, halala shaqeeyay maamulka soo kordhay buu yidhi Puntland iyo sharaysan halala shaqeyso, wax kale ma oraniyo qofka wax xun ma oran ninkaas.
Oo yaa lala shaqaynayaa? Ma shaqaaba noo taalla shaqadii dhamaysanay.
Shaqa kala dhimanay, kala dhimanay, shaqa dhawatale.
Maxaa kala dhimashada oo kaadi?
War wallahi, wallahi billahi talla,
Maxaa ka yaa ka dhimatay,
Ha, shaqaba ma
wallahi
yaa maxaa ka
taalo, dhammaata garaad, garaad dhammaata.
annaga siyaasadda Maxamuud Salamaan meesha waa ka tuuraynaa, waanu ka tuuraynaa kursiga, nin kale aanu keenaynaa, reero kale oo majarteena imanaya.
Caqliga ma maqlaysaa?
Haa.
Khudbadda waa daawanayaa, ma idiin daaraa mise sheeka idiin socota?
Shirki ma shirki ma waa iska sheekaysanaynaa qayladooda iyo buuqooda.
Okay.
Ma wax cusub bay sheegayaan? Wax cusub sheegi maayaan, intaanu maqalnay un soo ma. Yaa halala shaqeeyo, halala shaqeeyo. Kii kalaaba ugu roonaa ee xalweysta ugu roonaa.
Waree xad, laakiin xadkaas nabareen 1940 xadkii ah, kaas waa nabar weyne.
Marka ma Garowe hadda ma inaga ina soo raacaysaa?
Waxaa noqonaya 60% city of Garowe waxay noqonaysaa xaggeena.
Dhinacan Boosaasana u noqo.
Airportku marayaa.
Gow horta meesha qaw xaggee ku taallaa?
Qawba.
Ah.
Qawbaa laga badiyaa.
Yaa meesha laliyi xuduudka yoocada
Waa airportka agtiisa weeye Boosaaso.
Intee u jirtaa marka qaw airportka?
Wax yar de waaba isku muuqdaanba.
Ah, halkaasaa xuduudkii foodhigii uu yahay.
Maanta nimankii Somaliland waxay dheheen mataqaanaa, Caynaba waa caasimadda gobolka Sool.
Mm.
Aa ilaa yaa wuxuu sheegay in loo socdo ma ogaba la qabanayaba dad hurdo weyn.
Maxaa xuduudda war kaalay war dee xuduudeenu waa Burco, waa waqooyi bari Soomaaliya, labadii gobol uu ahaa
Dhinacanna kirin xaggee ku taallaa?
Haa, dee riyay ku jiraan.
oo gobol ka mid ah lala kacay. Xuduudu waa Shiikh weeye hadda. Inta Shiikh
Hadda idinku Caynabiya waxaa ka hadlina anigu xalay
caynabadana ka hadlaysaan maxay tahay? Wax laga sheegay xuduud ilaa Shiikh baa la sheeganaya.
xalay baan u sheegay.
Haddii kale wixii la negrin jiray muxuu ahaa? Wixii la isku muxuu ahaa? Wixii mar la isku haysan jiray idin sheegay idinka Ingiriiska yaqaanay. Ah,
Dispute bay noqonaysaa.
dispute bay noqonaysaa, ha, dispute waxaasay noqonaysaa.
Habar Jecel oo dhan waa dispute iyo Habar Yoonis.
Ilaahay baan ku dhaartay, waayo qalinkii lagu qaatay qalinkiisa waanu ku soo qaadanayna. Maanta waa waqooyi bari, waqooyi barina waa la yaqaanaa.
Haa, waa waqooyi bari, waa run.
Marka ayaan dispute waa waqooyi bari maanta halkii ma garanaysaa positionkii la sheegay hadda innagaa sheeganayna, magacii ku sheeganayna. Dhulku waa khasab way degaan waqooyi bari, qofku maba hadli karaba xitaa reer waqooyi bari baa timaada dhulkaaguna waqooyi bari.
Garowe Garowe laftigeeda Garowe laftigeeda dispute noqonaysa laga baqayaa.
Ya.
Garowe waaba dispute noqonaysa laftigeeda, waa la isku qabsanay.
Qoriqa ha baba oo dee me qolyahaas hadda waysa soo dhiibanayaan. Maraykanka markuu adkaado caqliga ay magaranaysaa, dowladaha yaryar oo dhan baa isu dhiibaa. Dowladda waqooyi bari ee weynaatay ee ballaaran ee magaranaysaa badii le ee macdantii le ee xoolihii noolaa iyo shidaalka isku haysata ha.
Niyo Ceergaaba waxaan ku weydiiyey Gaalkacyo makacdoon baa ka dhacay Ceergaaba may maqlaysaa? Gaalkacyo niyo waxaa la qoladii Gaalkacyo ku dheeda waxaa la Galmudug bay la shiraysaa. Maalinta maxaa ka jira? Mise waa saxaafad?
Ware qolya ha may qolyaha waa u nimanayaa. Horta qolyihii tiimkii Mulaaxo waa ka adkaanay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba ay wax kasta ay keenaan, xitaa caydii waxba tari weydi, waa ka adkaanay.
Madaxweynaha Erdogan nin weyna waa tahay, caay madaxweynaha.
Waay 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 waay
Caay madaxweynaha, nin weynana waa tahay, waa la iska caytantahay caay.
waay. Madaxweyne Deni, madaxweyne Buurbuur, madaxweyne Deni waaye.
Saas wey.
Ha, madaxweyne Buurbuur baan oranaya intaa igu qaado inaad afkaaga bartay waxaas. Een, waxa weeye
Siciid Cabdilaahi Deni waxaa weeye horta qac baa ka yeedhay.
qac weyn weliba. Ha.
Walaahi qac weyn baa ka yeedhay. Waxaa iga daran hadda qoladii waxaa soo maray qoladii doorka ah oo mar dhaweyto ay ka qaylinayaan. Way soo qabteen, waxay weydiiyeen, waxaan idin weydiinay maxaad waqooyi bari u tahdeen oo u darsateen gobolka Togdheer? Waxaan ku yidhi waa naga maqan yahay gobolka, qayb baa naga maqan, qaybna waanu joognaa, intiisi badneed waa joognaa. Haddaba waa gobolka Togdheer intuu yahay mataqaanaa xadkiisu waa 31,000 oo kilomitir, 30,000 oo kilomitir, 24,016 kilomitir waa degmada Cayn weeye, waa degmada Buuhoodle. Gobolka dhanba bal hadda gogol garay, gobolka dhan waa 31,000 oo kilomitir, 24,000 waa degmada Buuhoodle.
Gobolku waa kee?
Dee gobolka Togdheer.
Waryaa ninkan abwaanka maxaa ka faa'iido wallaahi. Waa 24,000 gobolka Buuhood.
Waa 24,016 kilomitir, waa ilaa Balidhiig dhabarkiisa ilaa iyo Balli Cad, xaggana ilaa Laasadaar ilaa iyo meesha la yihahdo Xabar Waxidh, xaggan hoosena waa ilaa Qorgud iyo Horufadhi inta hoosteeda.
Maasha Allah, maasha
54,000 oo kilomitir.
Niyo ilaa Isaaqu dhulba ma haystaan.
Bay ka haystaan gebigooduba.
Wallaahi bilaahi ninkani waa runtii.
Gobol garaya de waa inta arberi.
Ha, dhulkooda waa dhisan yahay laakiin dhul ma haystaan.
Runtii dee, labada gobol ee ugu yaryar Soomaaliya ku haystaane maxaa
Laakiin dhulku waa u dhisan yahay, way dhisteen dhulkooda.
u dhisay? Haa, waa loo fikiray.
Xaqeena waa lagu dhisay.
Waa loo fikiray dhulka.
Calanka in la bedelo ma rabin. Calanka saala qurux badan buu ahaa. Caqligay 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 calankii hore.
Sheekaya waxaan u bedelay magaalada Ceerigaabo wey, wax kale uma bedelay calanka dhan, calanka dhan waxaan u bedelay mataqaana.
Maya, dhib male, dhib male, inaade kanaa ka qurux badan.
Wallaahi wallaahi bilaahi, sheeka yara maa wiilkaaga warsan gelin. Wallaahi calankaas calan Hollywoodka galay oo qaali u ahaa oo qaali ah oo aad qurux badan buu ahaa. Maanta adiga
Maya, calan qurux badan oo wanaagsan oo dadku wada jecel yahay waa ahaa, haa, laakiin
Kanaa ka qurux badan wallahi, war kanaa ka qurux badan
xagee waxaa ka keenteen amoodi weynbaarkii guryaha la suran jiray.
mid mid walba aanu samaynaa waa qurux badan yahay walaal. Isaga laftigiisa dee lagama tegin, isaga laftigiisa jeex yar baa wax lagaga daray
wallahi, kanaa ka qurux badan wallahi.
Wataniyo weynbaar baa calankii nagaga dadheera.
mooyaane, in baa wax lagaga daray mooyaane, wuu yaalaa sidiisa wuu yaalaa.
Wariga annaga nagu baalkeennade bahal baa meelaha ka soo baalkeyseen calanka, wallahi waa naga xumayseen.
Munaa
War Maxamuud Salamaanow, tiina u tashada, war baa idin yeelay, waxba calanka ku dhigin.
War naga tayada talo uma baahnee, tayada Ilaahay baa u taliyay. Maxaa ka hadlaysaa? Tayadu waa riigaysan tahay.
Daf baa haysa calanka isku qaadayaan, waxaa islaayeen calanka laguma darayo waxba moogtahay. Alla niyo maxay siyaasad.
Munaafaqadii macalinkay soo gasho.
Eeg,
Wallaahi
Maya, wallaahi bilaahi.
marba u hirgashay walaal, eeg, marba u hirgashay oo waa markaynu Ceergaaba calanka lagu galay, maka Puntland, maka Khaatumo, maka Maakhir.
munaafaqada calanka
War wixii khimro, eeg, annagu khimrad baan waxa ka qaadanaa, kadibna waa dhaafnaa, waayo arag baanu nahay, wax maalina soo mara meel buu noogu qoraya wallay ka tahay inaan laga marayn, inaan laga marayn waqooyi bari Soomaaliya.
Hadda idinku fiiri horta Ceerigaabo calankanaa wadateen, calankanaa wadateen.
Wax laga maamul la yiraahdaanu haysanaa, maamulka ugu tuka weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Khayraad adduunka naga maqan maanta ma jiro. Waa wax ayaga haddaan waxaanu nahay dadka ugu qanisan Soomaaliya, dadka ugu qanisan baanu maanta nahay, dadka ugu qanisan.
Allah idin barakeey, Allah idin barakeeya. Annaga wax ku waaymayna haddaa idinku dhiibanteen.
Ninkii saxaara deganow aday kuu taalla. Bad baanu haysanaa, macdan baanu haysanaa, beeyaanu leenahay, xoolihii noolaa baanu leenahay, shidaal baanu leenahay, geel iyo adhigii baa fadhiya. Dhulka ugu ballaaran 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 baanu haysanaa, dhul beereed baanu leenahay. Adduunka wax laga maqan wallaana u garanayna bille iyo tolle. Intaa haddii aanu garanaysaa, waxaanu ku tusaynaa 5ta sano ee ugu soo horeysa. Weliba dad kartidana waa nahay oo ma garanaysa marka wax loo tilmaamo oo waxooda qabsadaa. Wadooyin intaanu saa uga dhisna iyo guryo in dalxiisna loogu yimaado Soomaaliya oo dhan iyo magaranaysa adduunka waanu ku tusaynaa wallahi. Shatiyadaanu la soo wareegaynaa, dee wixii adduunka lagu cunayay xagga iyo xagga qabanaynaa halkaasaanu keenaynaa. Waxaanu noqonaynaa dowlad yaro qani. Marka Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq meelahan ka qalqalinaya waa dhagaha anaga wasaqin, xitaa caytami mayno. Waxay xilligan caytami jirna oo soo dhaafnay walaalo. Hadda caydhaanu bixinaynaa, yaa wax noo soo doonayaan leenahay, yaa shaqa tag ah, yaa shaqa taga. Aad baan idiin salaamaya, naga tahay ciyaarta.
Weliba ugu daran waxaa tiraa madaxweynaha nabadda ka soo kaxeeya baroosinka dhigtay. Midda labaad wax la wada leeyahay iyo wax dad gaara leeyihiin kala qurux badan inaadan ninka leeyahay Cabdiraashow wax la wada leeyahay quruxdooda.
Oo yaa gaar oo maxaa la
Waa run, haa.
Haa, isku mid maaha.
wada leeyahay? Yaa dad gaara leeyahay? Puntland waa la wada leeyahay. Haddana ku jidha adoo halkaa qaylinaya fadhidaay.
May, adigaa gaar u sheegtee inaadan bilaah adaa gaar jeertaan baa gaar u sheegtee.
See ugu sheeg umana sheegane. Calankii baa wallahi ka xanaaqaya badasheen oo nooga badasheen. Waxaa kana fahmi waayey qaabka uu samaysay.
Waa hadda Cabdirashiidow, habar yar weli waa la wada leeyahay miyaa? Kelmaddaa miyadaan iska dayin weli ma afka maku haysaa waa la wada leeyahay Puntland?
Oo maxaa loo wada lahaan waaya habar yar ka caliso? Maxaa horta yuu yahay doctor, yuu yahay ina Caydiid soo mayaga Dhulbaanto ma fadhiyaa?
La-
Yuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka soo Warsangeli ma aha?
ah, Hargeysaba qaar baa fadhiya, Hargeysaba qaar baa fadhiya, soo mooy.
Hargeysa ayaa inagu isku mid ma nihin halka annaga noo dhigin Hargeysa miyaa isku teetal lahaa?
Ah, isku mid wey wallaahi bilaa inaa Caydiid iyo Dhakool waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, ina Koore waa isku mid.
May habar yar, annaga Hargeysa iyo inagu isku teetal ma nihin annagu dad horta inagu horta horta inagu dad waxaynu nahay wax walba wadaage oo isku deegaan iyo isku dhaqan iyo isku tol ah, ma ogtahay?
Weliba ina Koore ka wanaagsan waa aaminsan yahay sidii dagaalku u dhacay waa aaminsan yahay.
Annaga Hargeysa nala aadinina, ma garatay?
Maya, maya, aanu idin ehel baatin waa idinla talinaynaa niman yahow.
Dastuurkan intaad furtaan, nimankan 17-ka ah ee cashuurtiina cunaya, ee ganacyadu ku weynaadeen, ee waxba idiin tarayn, ee cashuur idiin keenayn, haragooda waxba ku fali maysaane. Dastuurka intaad furtaan, dadkii xaqa u lahaa ee taxi beeyarka ahaa ee Puntlanderka ahaa ee ku dhimanaya, war niman yahow, xaq ha ka gelinaya, dadkaas siiya. Nimankanina iska soo eriya, xitaa annaga noo iman maayaan, waa iska sii eryeynaa. Waxba idin tari maayan, wallaahi inay waxba idin tarayn, bal inay wax idin taraan iska daaye, wallaahi waxbay idin yeelayaan. Waxay idinku yeelayaanna waxay tahay maalin walba caybay la soo fadhiyaan. Annaga cayda ay caytamaan waxaanu aragnaa, markuu afka kala qaado Deniyo caytamayaanu arkaynaa. Colaadda idinkaanu idiin qaadaynaa, xumaanta idinkaanu dusha idinka saaraynaa. Isaga waxba uma haysano, waayo waanu aragnaa iska inuu yahay qof iska baadi ah. Siday u wadaan u wadaanna waxay keenaysaa inay gacmaha aynu isla galno. Waxba idin keeni maayaan. Xaqdarrada iska daaye aad nimanka siinaysaan, ya bal lacagtiina aad ku laaluushaysaan, maxaad ka helaysaan?
Oo gacmaha oo gacmaha isaga oo la diriraa.
Waay baad u laaluushaysaan? Maxaa loo diriri waaye?
May harti ma diriraane, waa beene, waa kala baqaane.
Wallaahi oo bilaahi waa la dirirayaa. Maanta wuxuu keenay meel Hadhwanaag la yidhaahdo ayuu laba tignika ah keenay, soo ma ogid?
Ma diriraan harti, ma diriraan, ma diriraan. Midda labaad, mid ogow caqligay, Dhulbahante si kastoo la yeelo, Dhulbahante awoodda koowaad oo Puntland waa Dhulbahante.
Maya, horta dhegeyso.
Run haddaa rabtid ciidamada haddaa
War wallaa dhegeyso, war niyo dhegeyso, dhegeyso. Bar horaan kuu sheegay, war niyo wixii aad arki jirtay ilow, ilow.
Kada ilaawi maayo, haddeeray joogaan Dhulbahante tali ururada waa Dhulbahante.
Dee marka ma haween baad noqonaysaa? Haweenkaa la yidhaha waxay ay arkaan ma ilaawaana. Maxaa qaldan?